Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan ciyaarta Faransiiska iyo Spain ee maalinka, wax walba ku saabsan sababaha isdhahaysa Spain way ku garaaci karaan Faranska. Faransa inagoo dhan Faransa, Faransa, Faransan ku haynaaye, laakiin mar walba Spain inaga yaabsanta jirtay baan kuu sheegayaa. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Argentina iyo England. Kadib waxaan u gudbi doonaa arrimaha kala iibsiga United, arrimaha kala iibsiga kooxda Chelsea, arrimaha kala iibsiga Real Madrid, arrimaha guud ahaan kooxuhu dhan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-ta muska dirkaan saacad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla asxaabtahay, maqaarkii baanu eegi doonaa wax weeyaan. Maantana waa bes shalay iyo maanta waanu nasanay. Maalinta horteenna ah waxaa soo laabanaya mundiyaalka habeenka final. Waxaan arki doonaa cid u gudbi doonta, Spain ama France. Kolley waana sidaa maalin hore idiin sheegay, wixii oo Real Madrid qoba dhan waxay taageersiin Faransiis iyo Ingiriis. Ila Madrid ciyaaryahanno badanba kuma laha Spain. Halka Cucurella xataa waa loo soo qaaraamay xitaa yaa markii ugu horeysay ahayd taariikhdooda ceeb ay ku dhaceysay oo koob adduun hal ciyaaryahan Madrid laga waayay. Madrid Paris uu yiri ninkan dad loo soo gadgataa mooyaane xataa ma dhiso ciyaaryahano wadanka wax u taraya mustaqbalka oo xulka looga wacayo ayuu lahaa. Marka kamarka qaaraan camal lagu keenas leedahay kan macnaha yacni maradaa nooga dhacaysa camal Cucurella meesha lagu soo geliy mooyaane meesha waa lagu ceebaysnaa. Alcamuum marka dadka Madrid waxaad arkaysaa inay taageersan yihiin Jude iyo Mbappe marka la eego Faransiis, Ingiriis. Dadka Barcelona waan idiin sheegay, Yamal iyo Messi ay jiraan, Spain iyo waxay isku wataan Argentine. Marka adduunyadu waxay ku baraarugtay in El Clasico uu yahay World Cup-ka, maxaa yeelay meelna Mbappe iyo waxaa isku haya iyo Yamal, meelna waxaa isku haya Jude iyo Messi ayaa isku haya. Marka reer Barcelona dadka ah waxay rabaan laba afley inay wax ku cunaan. Haddii ay helayaan waxay rabaan inay ku guuleystaan ama World Cup inuu qaado Messi, reer Ronaldo madax ka sii galaan, imaa Yamal inuu tago finalka uu koobku qaado. Waxay rabaan labadooda mid inay madax u geliyaan finalka ay doonayaan. Reer Madridna saas weeyaan, waxay rabaan inay Faransiis meesha geeyaan. Reer Madrid dhan horta Faransiiska ay ka siman yihiinba, maxaa yeelay waxay rabaan haddii lacala Messi meeshan ka yimaado waxay isleeyihiin ninkaan idinka qaban karaa, waana taageeraan waa Faransiis ninka. Sidoo kale reer Ronaldo dhana ay isaga kusoo shumuumay. Ingiriisna waxaa wada taageeri doona reer Cristiano Ronaldo dhan aa taageeri doona iyo mucaarad Madrid dhunban halkaa bay jiraan. Marka waa un classico ood adduunka ku daawanayso. Classic aan ku daawano arrin tartan weyn. Champions League hadda kahor Madrid la reebaya noogu dambeysay ee Messi uu ku baashaalayay. Marka waa la kala wataa bahasha. Marka reer Barcelona dhan Spain waxay kaa jiraan iyo Argentina bay kaa jiraan. Dhinaca kale saacad ugu dambeeyey waxaad arkaysaa kubadda cagtu inaanun qaybna kaga jirin in la faano. Waa sababta maalin kasta wiilkiin u canaanto Yamaal. Yamaalku markaad ood ka sheekayn waxaan idhahdaa waa kaas saas u bootayna, saasuu u booteeya, waxna ma qaban karaan kuleeyahay. Mararka qaar waa markii marada ka dhacda wax uu qaban waayo. Ilaa hadda World Cup-kan socda xataa waa jiifa, hal gool bis buu haystaa yaa ninkaas. Marka saacad ugu dambeeyay Ibrahim Kanotan arkay oo dhahay mataqaanaa anaga kuma dhaceen wuri dabinka oo Yamaal muxuu yahay dabinka ya isaga waa booteeya wuri, maalin kasta iska booteeya. Annaga marba inaan booteyno waxaan rabnaa inaan hambal noqono dad iskibriya. Xulka dhan ugu awooda badan adduunka wuxuu taagaa mataqaanaa ma rabno ciyaaraha kor inaan faanfaanno, inaan isbuunbuunno, inaan nafteena qaadqaadno oo nahno ow annaga unbaa cid kasta ka fiican. Mayuu yiri afaaraas ma gelin wuri micnaha ciidaha warka badan leh dadka faanka lagu ogaa Yamaal uu kala jeedaa laa iska faanaan. Wuxuu yidhi mataqaanaa Lamiin wuxuu rabo dhihi karaa asaga kuma dhaceena dabinkiisa yaa wuxuu rabo ha iska sheego. Cidda habeen dambe habeenkan ku adkaada meesha waynu wada arki doonaa wuri micnaha. Laakiin anagu Spain kama cabsanaynaa? Maya, kama cabsanayno daacaddii ya. Laakiin hal arrin baan rabnaa wuri, anagu Spain kama cabsanayno, laakiin waxaan rabnaa inaan humble ahaano oo aan yacni wax kale iska dhigin oo aan isqaadqaadin, yacni inaan banooniga siduu soo ahaan jiray weligiisba uu ahaado, oo ah ciyaaruhu ka hor inaan la hordhicin, la bootayn. Ciyaaruhu ka hor in la booteeyo iyo ciyaaraha ka hor in la isqaadqaado waxay ka jirtaa Barcelona, Spain ay ka jirtaa. Hal cunug lena wada cunugan food dheeraha leh waa maanta kolley wuxuu noqday 19 sano jir uu noqday, caqli u dhiman oo kale ma jiro, waa dhabalmay caqligiisa. Inuu ogaadaa la rabaa inuu ciyaaruhu ka hor feeri. Faransiis dadka ugu xooga weyn waxay ku dhahayaan mataqaanaa maya maya maya, dhiiq inaan lugaha galna ma rabno. Xataa ma og tahay yacni inaad isqaadqaado ama aad sii faanto waxay kugu diraysaa kooxda kaa soo horjeeda ay kugu diraysaa.
Faransiisa gacan gomba taagan wuxuu tahay mataqaanaa afkaar ma gali karnay taagan yihiin ka war. Marka yarkan waa weynaaday intaan kadib, kolley markuu yani naftiisa ammaano dhiiqaa la geli jiray yaa waa arki doonaa. Maalid mikrofonka ka leexjisay waa taan inaa cunuga mikrofonka ka ilaaliya, mikrofonka qabsana waa dadalma. Had ciyaartii Portugal mikrofonka ka ilaaliseen, jaas cagudmi waa qabsay, annagaa ka fiican, waa tumi jirnay, saanaan yeelaynaa, kambalo waan yeelaynaa. Faras waxay taagan yihiin okay, waan sugnaa Lamine Yamal alcumuum. Laakiin asaga maanta misaalsan jirin kastuu noqday waa ninkii ugu fiicnaa ka war taariikhda da'yaraantiisa, raggii dhaliyaashta uu ka fiican yahay Mbappe iyo Rooney ala dhaqaa ninkan u jeedid. Maxaa yeelay markaad fiiriso shan tiraal weyn qaaradda Yurub goolasha laga dhaliyo qarnigan aan ku jirno ee 21aad, cayaaryahan intuusan noqon 19 sano jir, Yamal 30 gool oo haystaa intuu 39 una noqon. Mbappe berigaas 19 intuusan noqon ilaa saddex gool oo haystay, Rooney 15 gool oo haystay. Dhaliyaasha ugu waaweyn banooniga aa laga gool badan yahay ka hor da'dan. Cunuga marka laacib waa dhambalan yahay, mustaqbal ifayaa ka hor muuqda hadduusan isaga ciyaarin dheel dheel iyo baashaal iyo isqaadqaad aanu gelin. Da'dana waxaa lagu leeyahay kii isqaadqaadka badnaa 19 sana jirnimo ay dadkan adduunka waxay ku leeyihin oh ninkan nooc kibir badan bay ku leeyihin runtii. Marka waa meesha wax ku dambeeyaan. Kolley mid kale waxaa jirta, annaga hor dhan horta daacaddii Faransiis waa ka wada cabsanoynaa. Waxaan is leenahay Spain ama cawada la dardaraa. Spain Faransiis nu iska celin lahay, hal mid iska celin karaa. Spain waa inuu ku bilowdaa Faransiis. Waqtiyadii hore xataa saas la ahaa jirtay, Spain goolka horumaraysa. Hadda laba sano final lasoo dhaafayay yaa Spain goolka goolay ku baxsanayn, laakiin Spain waxaad arkaysaa koobka adduunka hadda socda goolasha waa ku yar yihiin. Marka Spain waxaa laga rabaa ninkaas, nimankaas ninkii tumaayo waa inuu wash ugu siin karaa. Nimankaas niman u jawaabi karaa la rabaa. Haddii lacala kaa hormaraan ka dhalin karaa, way dhalinayaan nimankaas, gool ma joojinayaan, ka dhalin karaa, ma isku jawaabi karaa. Laakiin nin gool ku sakaraadaya wax ma ka qaban karo Faransiis. Laakiin midda kale, mar walba saan Faransiiska annagu u cabsanayn, waxaad leedihiin ow anigu World Cupkii hore baan idin idhi ma joogin Barcola iyo Olise iyo ma joogin yaa Idu iyo, laakiin kulanka hadda ugu dambeeyey ee shanta laga kicinayo Faransiis waa joogeen de. Waliba ciyaartii kusoo gala mataqana shanta laga kicinayo, weliba marka oo goolasha Faransiiska mar jawaan la geeyo waa de ay xataa goolasha keeneen. Fiiri lineupkaas markaas dib u fiiriso oo ay ku ciyaarayeen labada dhinac. Fiiri, Du iyo Dembele geesa u saarnaa, Olisen dhexda ku jiray, Mbappena ka horeeyay, waa la garaacay de. Ka warne aroon khatar Spain, khatar waa de Spain. Anaga waxaan isdhehayni war dadkan qaar ma joogi miya? Haddiiba warkan oo uu run yahayba, run waa Maxamedow, haddiiba tani ay aan arkayno Spain waa fardhis waa samayn kartaa cawada, maxaa diida? Spain dadkan waa is yaqaanaan be, kuwaan leemo kuwa waa kacsantihiin dhoysiin. Spain hadday shan ka soo kiciyeeneed, Duu intuu joogay, Dembele intuu joogay, Olise wuu joogay, Mbappe ka horeeyey, saasay u wada ciyaarayeen. Ya koonahan iyo Rabiot ka dhex saas la ugu jireen. Ya macnaha keliya garabkan Kalulu kool ah iska ciyaaraya, Milan ku arki jiray, Juventus meelaha joogo waxay ka xumaayeen dambeedka midiga ka xumaayeen, iyo Theo Hernandez joogo bidix fiican ninkaas wey waa difaaca dhexe haddana ka wareersanaayeen, Konaté Lenglet la ciyaarayay, goolhayo sidiis u joogay. Laakiin sida kale nimankan waa joogeen. Marka ninka isdhahayow dadkaas ma joogi jirin, ayagoo joogo aa Faransiis laga tilaabsaday, jawaan loo dhiibay, shan gool la geeyey, semifinal la ahayd, adduunka lagu hor ceebeeyey. Spainna waa inay iyadu Williams ayaa ayaantan dhaawacan. Hadduusan Williams ciyaartan kusoo bilaaban, Spain wax badan gool ma ka sugayno. Spaintii Faransiiska jawaan gool geysay, Williams iyo Mala geesaha ka waalay, inkastoo geesaha markaas ay kala joogeen Theo Hernandez iyo Kalulu dambeed midig bidix u joogeen, hadda aynan joogin. Inta hadda waxaan ku arkayaa kan hadda oo PSG darbis ugu dambeeyey Everton, Aston Villa buu ciyaaraa Digne. Dhankan kale hadda waxaa ciyaaraan qiyaasaya Kunde. Marka waa ka duwan tahay sidii hore, laakiin Williams ninkan in la helo waa iyo Yamal oo Oyarzabal meeshiisa ku jiray, saasay u wada ciyaarayeen. Dhexda xataa fiiri, ma joogin Rodri, ma joogin ha Zubimendi iyo Pedri iyo Merino aa lagu garaacay ka waran. Ya Cucurella iyo Porro saasay u joogeen weli. Xataa fiiri, Dean Huijsen iyo iska ciyaarayay ka waran, iyo hebel Normand ma lahaa Atletico joogiyo iska joogay ka war, meesha ma joogin Cubarsi xataa de ya iyo Laporte ayay kabwaay ayay. Marka meeshaas fardhis waa ka imaan karaa, iska jira odayga ma joogin, Rodri xataa ma joogin de. Maalin waa kala dir ilmihii Portugal. Mana jiro ciyaaryahan baas inta uu baas dhamaystiray ma jiro World Cup kan lagu lix hadda soconaya ninka la yiraahdo Rodri. Marka Spain waa underdog caawa. Marka ciyaarta la eego waxaan wada leenahay waar Spain sidii hore ma aha, laakiin iska jira. Haddaad ii sheegaysin Olise iyo Barcola iyo waa fadhi keedu fadhi Duu iyo haddaad ii sheegaysin Dembele iyo ma joogeen, haddaad leedahay waa joogeen walaal, waana la garaacay. Midda kale waxa weeyaan dhammaan Swiss qof Middan waxaa sameeyey wadankii Jordan muu ahaa. Iminkuna Switzerland ciyaartooy mataqaana qof kasta wuxuu soo gelin lahaa sawirka isagoo uu la galay ee Messi ayuu bogiis soo saarana, ilan waa Messi ya qof walbuu jecel yahay sawirkiisa inuu yani ku shito social media. England ayay iska hor imaanaya Messi, waana markii ugu horeysay Englandna Messi ka hor imaanayso, Messina uu ka hor imaanayo England. 21 sano ka hor ay isugu dambeysay England iyo xataa Argentina ciyaaraan, 2005-tii ahayd. Owena mar dambe laba gool dhalinaya, xilli dambe Argentina laga badinaa. Laakiin 2005-tii ka hor ciyaar caalami waxay ciyaareen, 2002-dii ciyaareen, Argentina ayaa 1-0 looga badiyey. World Cup bay ahayd. Marka qaacidada Tuchel mataqaanaa kulankan hadda ka hor waxaa maqli jiray mataqaanaa Barcelona berigeedii cunug hadda oo meela wareeray, ilmo badana Barca wareeray, Sergiño Dest wallahi waa Alvisa la taliyey. Wuxuu yidhi mataqaanaa Alves tale isiyaan iri kulaha. Alves wuxuu talada wiilka siiyey maxay mataqaanaa? Keliya kubadda u baas Messi bes, asaa hawshiisa qabanaya. Barca markuu joogo wiilka u ahaa keliya kubadda Messi u dhiib, hawshka inta kale asaa qabanaa. Hadda Ingiriiska qorshaha oo mataqaanaa Thomas Tuchel tababaraha ciyaartoy wuxuu yidhi mataqaanaa keliya kubadda u dhiiba Jude Bellingham iyo Harry Kane, inta kale iyagaa iska qabsamaya. Yacni labadaas nin wuxuu u arkayaa tababaraha labada ugu muhiimsan koobkan ay ku guuleystaan, Argentina la garaaco. Marka wuxuu leeyahay qaacidadeenna keliya waa in kubadda loo dhibo, uu leeyahay Harry Kane iyo Jude Bellingham, labadaas nin ayaa meesha ka atooro ka warnay ya inta kale iyagaa qabanaya. Marka waanay tahay 90% goolashooda iyagay ka yimaadeen. Labadaas haddii Argentine joojiso, inta kale way joojiyeen. Laakiin ciyaar siyaasadeed waa. Hadda waxaan arkay ciyaartooga Jose Manuel Lopez oo Argentina wuxuu yidhi mataqaanaa ciyaartan ka hor waa ciyaartan ciyaar ka badan, waa sababta maalinadu ku dhahay marka isku adkan yani uu dhacay keliya banooni ma ahan, xataa waa kulan siyaasadeed, waa laba wadan oo isneceb, dad iska kala dilay waqtiyo dhow. 82-dii ayaa waxaa dhacday inay ku dagaaleen dhul, ilaa ay maantana way ku dagaalamaan, ilaa ay maantana Argentina dhulkaas way sheegtaa, laakiin Ingiriiska matal ayaa haysta hadda oo gumaysta weli saacadan ay xoog meel ku haystaan. Kuya waxay dadkii meesha waxay yidhahdeen iyaga annagayna rabaan, Argentina idima rabaan. Alcamuum ciyaartoyda Argentina marka waxay leeyihiin kulankan waa in ka badan football, maxaa yeelay historyga labadan wadan u dhexeeya colaadeed, dagaalkii 82-dii dhacay ee dhulkaas lagu dagaalamay ee askar badan ku dhinteen. Xataa ciyaartooyga Argentine World Cupka intuu socday waxay ku heesayeen yacni hees ay ku lahaayeen dhulkaas inagaa iska leh. Waxay soo qaadanayeen Maradona, naceeb England ay u qabaan. Messi bay soo qaadanayeen, ay ku heesayeen magaciisa, ay leeyihiin waa koobkan siinaynaa mar kale. Ciyaartooyga Argentine waxay leeyihiin wax walba ayaan ciyaartan u samaynaynaa, ma Ingiriiska, Ingiriis ay leeyihiin, yacni maahan kaliya banooni ku garaacayaan, sideynaba ma arki karnay kule Ingiriis nimanka askarta naga laayay. Marka kulanka kulan ka badan banooni waa meeshaas maqaarka ka dhici doono ha loo soo fiirsado. Inkastoo macalinka oo wadanka Argentina xaaladdu dejinayo uu yani leeyahay meesha siyaasad maahan, uu leeyahay runtii arrinta focuska siyaasad in la saaro uu ka dejinayo. Wuxuu yidhi ciyaarta ka hor kan waa football game waa wuri, macnaha Englandna waa team aad u xoogan, macalin fiicanna haysataa, kaliya focus ka ahaado banooni maahan uri taariikh hore iyo dagaal iyo qoryo in meeshan lala yimaado iyo dagaal inaan ka sheekayno. Alcamuum England meel ay ku lug leeyihiin musiiba waa in iska war mise waana maaweelinoyin. Ciyaar aan kaaga soo sheegay World Cup intuu socdo hal ciyaar ma jirto aan kaaga sheekeyn ciyaarta kahor England biriqaa dhacayso, duufaano, xaaladdaa aad u xun, jawiga aad u xun, waa kumudmoodooyinka war waa intaas leedin inta kumooda ku biriq. Annaga waxaynu ugu mashquulinahay focuskeena ciyaarta waa ku wareejinayno. Waraa ciyaarta waa waqtiga lagu darabaa la sheegaade, waraa ciyaarta waa baaqarabtaa la sheegaade, waraa England meel waxaa la geystay oo nafta ku ciyaartooyda ku dhagaysa ayaa la geeyey, neefta ku dhagaysa la geeyey, kaniin hebloo isticmaalay in lagu mashquulinayn ka war. Haddaad ku moodid maalin kasta biriqa isoo qori, anigana waa soo gudbinaa, maalina ku dhimanaya adiga biriqdan ood sheegaysid. Yacni focuskeena waa wareejinayno. Waxay macnaa ciyaarta ka hore waxa anaga nagu abuuraya mataqaanaa intaan dhihi lahayn oo Argentine Messi hal mar hadduu qaato ilmahaas waa dardaraa, odayga haddii loo geeyo banooniga intaan dhihi lahaynbo maba dhahaynabo, waana mashquulina biriq nagu mashquulinaysa. Hadda waxay saacad ugu dambeysay soo warinayeen ciyaarta oo Argentine ciyaaraha wax kama sheegaan, kulankooda wax ka sheegaan. Waxay ku leeyihiin England iyo Argentina ciyaartooda waxaa laga yaabaa in la ciyaaro waqtigeeda, balse maalinta ka horeysna Isniintii maanta iyo beriyo Talaada kulaha iyo maanta Talaada ah roob iyo hilaac iyo onkod badan baa dhacaya. Eegayaa marka still ciyaarta ka hor maalmaha ka horeeya duufaano iyo roob inay dhacayaan, laakiin ciyaarta aynan saameyn doonin. Intaa aan ku ekeyno xulalka, miyaanu kala iibsi ku darayn? Kala iibsi waa shidaya dee xulo meeshaada noo joog, waaba kaa wareegan doonaa. Isniinta soo socota World Cup ka dhamaade, Axad uu ku egyahay World Cup. Isniinta soo socota adduunyo kalaan gelaynaa. Waxaan dhammayn doonaa Axadda insha Allah seasonkii aan soo bilownay June 2025 ayaa wuxuu dhammaanayaa July Wuxuu dhammaanayaa Axadda soo socota, 2026 ayuu dhammaanayaa. Ciyaartoygana intaas isku julba murxayeen, way daalay, naftaa ka dhacaysay. Anuna waa ka intaas habeeno dhafar xamuud raageys ah, barnaamijyo joogto ah, iska daba orod, mar xulay, mar kooxay, mar suuqay, mar xulay, mar kooxay, suuqay. Ugu yaraan banooni haddaa laga nasanayaa. Isniin waa joogsana banooni, inkastoo Agosto 15, 16 Premier League-yadii, koobabkii, horyaaladii soo laabanayaan. Baryahan isdiyaarin baa socon doonta. Marka waxa weeyaan, marka sababtan ku leeyahay juntii hore waxaa la ciyaaray isla Maraykan, waxaa lagu ciyaaraya koobka waxaa adduunka, dhafar dhafarkan camalaana jirid ya. Marka koobka waxaa adduunka la ciyaaray, wuu dhammaaday, horyaalada baasmay, way dhammaadeen, koob adduunaa la galay, way dhammaanayaan. Hadda kooxaha soo laabanaya, space badan ma jiro banooniga. Waa sababtay ku leeyihin ciyaartooyga kubadda cagta banooniga ganacsigu noqday leeyihiin. Macnaha tartamadii baraha faraha ka batay. Kala iibsiga 24 sac soo aadan, Tielemans wuxuu tijaabada caafimaad u marayaa Manchester United. Waana war serious, warkii galabtan soo sheegnay warkan u ahaa ninkan Manchester qaadatay. Waraa ninkan kabwa wax la'aan intaad ii soo laaban lahaydee Manchester ay waa aad u fiican yahay ninkan Tielemans. Mar qarshuuda la gamaa ay kabwa Tielemans kabwa waa ciyaaraan ku yiri Tielemans ninkii oo macnaha Manchester naceeb qabo gooni waa wax la'aan waa dhaamaa Youri Tielemans jabhad waa jabhadayna kabwa. Waliba Santos ay maanta gacanta ku dhigan, kaasoo lahaa aniga waxaan rabaa in wax ka barto Bruno Fernandes. Damiin waa inuu hadda wax barto rabaa, ka war ixtiraam ka taba dareema. Laakiin ogow, Man United 85 milyan bay hal ciyaaryahan ku qaata la yiri, kii West Ham u ciyaarayay Fernandes, laakiin 85-taba laba ciyaaryahan ay ku heleen saacad ugu dambeeyo. Ninkan tijaabada u mari doono kaasna ay soo bandhigeen. Marka Manchester xagga dambe qadkeeda dhexe waa iska okay, ma xuma. Kobe oo World Cup ku wareersan hal daqiiqad in lagu cimaamadin, Mount, Santos, Tielemans, Bruno. Reer Ronaldo jaaway kule wuxuu noo taray lama arko, waa noo dagaalami wey, odagu u dagaalami way leeyihin runtii. Marka laakiin isagoo Manchester wuxuu ku haystaa Ronaldo, Ronaldo kale u geynaysa ninkaan saa Ronaldo ninkaan maa kaa yeelaaday. War ninkaanan ku yiri inuu dabeecad Ronaldo leeyahay waa wax iska cadeed, weligeed baa arki jirnay. Ninkaan Ronaldo is qaadanaya adig Ronaldo jaaba laga dhigaa, Bruno Fernandes Manchester saa Ronaldo ka ah see. Marka Ronaldo kale ugu aggeynay, Ronaldihii weynaa jaaba laga dhigaa ninkaan adiga ya. Marka ninkaan hagara ku jirtay ninkii la yiri ma qasha adiga ya xoog aad ku jubaal fashamaadan waynine hagardaamaa kugu jirtaa la yiri macnaha. Marka kan hagardaamaa ku jirtay oo Tielemans kuwaa sidee? Tielemans markaad fiiriso Premier League siisa kala soo dhaafay, jilaafada ugu badan ee la sameeyey dadka ugu badan buu ka mid yahay, 39.4 buu sameeyey. Jilaafadu waa kaa fariisina ninkaas, banooni badanuu booba waa ka haya meeshaas. Sidoo kale kubadaha through ballka ee la dhex bixinayo, Cherki, Odegaard, markaa saas soo fiirisid Tielemans wuxuu ka mid yahay ragga kubadaha dhex bixinaya, rag badan afka hore weerarka loo gelinaya banooniga. Ay another Jikator waa Bruno Jikator ah, Jikator kale meesha keenteen. Sidoo kale waxa weeyaan markaad fiiriso Aston Villa, hadda ninkan oo kale waxay ku dhahayaan aniga waa kaa dabageena, waxaan idinka celinaa mucaarad idinka celinaa. Waxay ku dhahayaan Tielemans saacadan no, Tielemans kabwa. Fiiri Aston Villa markuu isagu ciyaarayo, markuu ka maqan yahay, fiiri markuu ciyaarayo 57, 52.7 badin karaan, laakiin markuu ciyaarin 41 dhibic ayay badin karaan. Marka markuu ciyaarayo ayay guuluhu badan yihiin, markuu ciyaarayo ayuu percentage goolashu badan yahay, ya dhibcuhu xataa markaas bay badan yihiin. Ay waxa la'aan waa dhaamaa ninkaas tartiiba. Leandro Trossard maanta wuxuu ka degayaa Istanbul ayuu ka degayaa, wuxuu noqonayaa ciyaartooy kooxda Besiktas. Waa serious. Hadda bay Arsenal u jeesanayaan wiilka oo Tzolis ee 22-da gool intuu dhaliyay 29 caawi oo garab ah. Waa serious. Sidoo kale ogow Rogers waa loo socdaa, Gamarash luqu kaysan yahay isna. Abow abow cid waa waxaasnan ka hadlayo allo amaan waa war Arsenal ku saabsan oo serious aho. Intaasna waa inta. Chelsea ilaa hadda waxay daba ordayaan yarkii Rayo Vallecano, ay daba ordayaan Pep Chavarría, yarkan oo dambeed bidix ka ciyaara. Ilaa hadda wadahadallada kooxuhu baa socda, ciyaaryahanku mar hore Chelsea ka dhamaysteen. Galabta waxaa la wareysanayay Alonso. Xataa Alonso wuxuu rabaa inuu celiyo Enzo Fernandez ayuu rabaa, kaasoo Madrid uu hayo. Wuxuu yidhi waan la hadlay Enzo Fernandez, laakiin waad ogtihiin waxaan isagu isu sheegnay waa private, idima sheegayo, balse miyaan rabaa inaan ceshto asaga? Hawr Enzo Fernandez maan iska fasaxaya ur Madrid uu ku adkeynano, waa ilaashana ur ninkan aniga waan rabaa inuu ii jooga ninkan. Marka qolyo kale fasaxooda uu sheegay, sida ninka la yihahdo Garnacho ka warramay mustaqbalkiisa, wuxuu yidhi ninkaas kooxa kala duwanaa xiiseynaya, qof walba yacni sida u fiican inuu ku dhamaystaa fiican. Macnaha ninkan waxa weeyaan iyo Chelsea ha kala fududaadaan waa macnaha. Wuxuu ka hadlay Jackson inuu soo laabtay, ha yiri uu noo raacaya uri Asia isdiyaarinta kadib baan eegi doonaa xaalkiisa, wuuna la shaqaynayaa.
Wuxuu kaloo sheegay ciyaaryahanka ay la soo wareegteen, ee la soo wareegeen Balestera. Wuxuu yidhi Balestera waa ku haystaa wuri, wuxuu ka ciyaari karaa number 4 iyo number 5 ayuu ka ciyaari karaa, xataa bidix waa la gashan karaa wuri. Ninkaas nin kiyaaba undisha wuri, meel badan aan gashan karo. Courtois heshiis Madrid u siixaya ilaa iyo 2027 gaaraya. Madrid ninkan inay weli fasaxa ma rabaan, yacni weli, yacni inkastoo cisbitaalle iska yahay, waa ku haystaan. Xilli maalin uu dhaawacmay uu yidhi halkoosan kubadda cagta xulka ka nastaan rabaa haddii xulka ii golaanayaan. Yarkan Lammens marka wuxuu is leeyahay Manchester maadaama uu ciyaarto duu ninkan kaa fariisanay ilaa ninkoo bixitaankiisa, ninkoo farxadiisa waa mugtahay booska qabsuus ilaa, laakiin Ibrahimovic Sacuud bay karbaashay. Wuxuu yidhi goolaha Manchester waxba kuma jiro yiri, macnaha overrated waa la bubuuriyaa mooyaan xabad ma aha. Inkastoon ognahay wuxuu ka qabtay Manchester City la soo dhaafay, uu dagaalamay, haddana habeenid markuu soo galo waa tii goolka laga dhaliyay. Wuxuu leeyahay ninkaas xaq uma lahayn buri inuu ciyaarta soo galo. Waxaa kaga xaq badnaa wuri cayaaryahan kale oo la yidhaahdo Benders Strasbourg meelahaas uu joogaa. Cunugaas ayaa ka lahaa markii uu dhaawacmayay goolhayaha Belgium Courtois, laakiin ninkan Manchester u ciyaara loo soo geliy wuri, macnaha waana laacibka hore Manchester sida dhahaya. Marka wuxuu leeyahay Lammens weli ma gaarsiin wuri goolhaya kabtiisu weyn tahay, heerkiisu sareeyo. Yaa waqtigan waxaad arkaysaa wuri in la buunbuuninayo mooyaane, kaas ayay ku sii ramaatay wuri Belgium inay u hareen. Haddii kan kale ay dooran lahaayeen way iska celin lahaayeen buri Spain. Kana Milan laga qaataa laga yaaba, Aston Villa iga xataa waa soo maqan ka war waraa kan waa fiicnaa ka dhiibanaya qay. Ya Roma qudheedu heshiiska waa kaa ka siixdeen Dybala ilaa 2027. Cayaari waa naga intaa saaxiib yaal, nabadgelyo.